Waxaa galabta barnaamijka La Kulanka wakaaladda wararka ee Kilwa Media marti noogu ah Caaqil Abshir Maxamed Xaaji Cali, ahna siyaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrimaha gobolka Sool iyo isimadii koonfurta Soomaaliya ka yimi ee Laascaano hore ugu tegey xaqiiqa raadinta oo maanta ka degay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan Codsan Media iyo wakaaladda wararka ee Kilwa Media. Caaqil, waxaa jira isbeddel aan ka dareemayno dhanka Somaliland. Somaliland dagaal bay wax ku soo qaaday magaalada Laascaanood, in ka badan 3 bilood bayna hawshaas socotaa. Maanta ismadii shalay Muuse Biixi uu diiday oo yidhi ma iman karaanin Somaliland, wax wada hadalanan geli maayo, oo Laascaanood u yimi hadda ka hor in ay arkaan sida wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaanood, ayaa maanta la ogolaaday inay Hargeysa ka degaan. Muxuu yahay isbeddelka ku dhacay Muuse Biixi iyo maamulkiisa? Seese u aragtaa arrintaas maanta?
Horta aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha inaad weydiisanaa, aad baan ugu faraxsanahay. Isbeddelka ku yimi waan ognahay. Isimadii Xamar laga soo diray, dowladda Soomaaliya soo dirtay, muddo Laascaana joogay, maanta inay misna tagaaneen waxaan qur'aan iyadoo la qarinayo, weliba idaa hoostiisa ku jira inay Hargeysa ka digaanin, waa arrin aan aad ugu faraxsanahay wey. Waayo waxaan dareemayaa Soomaalinimadii inay soo noqotay. Waxaan dareemayaa gooni isutaaggii Somaliland waxaan ay ku hadaaqi jireen marka siyaasiyiinta Somaliland ku hadaaqi jireen inay meesha ka baxday, oo maantay Soomaali erga Soomaaliya soo dirtay oo laas SSC intaasoo bilood joogtay, intaasoo bil iyo dheeraad joogtay, oo isimada Sool iyo Sanaag ay soo dhoweeyeen oo qaabileen, iyaguna ay horey u diideen, inay maanta dib u qaabilaan, dib u ogolaadaaneen, aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Waxaan noo malaynayaa dee waxaa la yidhi dawooya garta ku baray isha caala ka lulata. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi inuusan asxaan iyo haddii Ilaahay Soomaalinimo rabitaankeeda iyo midnimo Soomaaliyeed doonitaankeeda iyo haddii Ilaahay ku ogolaansho maaragtay khiyaarkiisa inaysan ahayne, inay tahay khasab sandulle ah uu ku ogolaaday. Waxaana guushaas iyo haddii Ilaahay ku ron yahay arrintaas aan ugu hambalyaynaya, ugu ducaynayaa odayaasha Sool iyo Sanaag iyo shacabka Sool iyo Sanaag oo arrintaa waxaan ku aan soo celiyey rajadii Soomaalinimada. Horta meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag waxay ahaan jirtay waa ti meeshii Soomaali gobonnimadeedii iyo haddii Ilaahay kuri Soomaali asaaskeedii iyo Soomaali xornimo u dirirkeedii meeshii ay ka bilaabatay wey. Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiish bay iyagaa ku soo dhoweeyey Sayid Cabdulle Xasan. Kabacdina halgankii halkaa ka bilowday waa tan maanta Soomaalinimada magacaynu haysano iyo magacay Soomaalinimada haysanaa waa meeshii laga asaasay oo sababteeda lahayd wey. Maanta marka in ay anigu dagaalkaasu markuu halkaa ka bilowday waxaan u arkay oo aan aad uga farxay midnimo Soomaaliyeed inay soo noqotay, waana tan hadda maanta taagan oo haddii Ilaahay kurna yahay Somaliland ay uga tanaasushay haddii Ilaahay kurna gooni isutaaggii iyo haddii Ilaahay kurna barnaamijka noocaas ahay. Barnaamijka marka waxaan ku darayaa laba arrimood baan ku darayaa. Mid waxay tahay, horta waxaa la yidhaahdo qabiilka la Irir la yidhahdo, Irir Soomaali la yidhaahdo, waxaa aasaasay 91-dii markii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay Ismaaciil Cumar Galin la yidhaahdo. Wuxuuna u asaasay, waxaana siray saddex siyaasiyiin baa shirtay, siyaasiyiinta Isaaq, siyaasiyiinta wax qabiil qabiil inaanu ku hadallo oo sheegno anigu waa ka xishoon jirtay, laakiin dee siyaasiyiin badan oo Hawiye iyo haddii la Isaaq iyo Jabuuti leh baa ku hadlay. Marka qofku dee markaas su-aashii marka inaad ka jawaabto lagu shalay lagu weydiiyey inaad ka jawaabto maanta waa sharci. Marka Xasan ninka la Ismaaciil Cumar Geelle isaga asaasay barnaamijkan waxaa la yidhaha Soomaalinimada, Somalilaanta gooni isutaaggeeda iyo barnaamijka isaga ka shaqeeyay. Maanta culayskan markuu yimina ninka ka tanaasulay oo yidhi warkaan dib ugu noqonay, culays baa meesha ka yimi, wixii inoo shalay aynu saar saar inoo socon waaye, waa isaga. Marka horta bahashuna qabiil kama marayn, mar kasta waxay ku salaysan asaaskeedii iyo bilowgeedii horeeto baa wuxuu ahaa qabiil ahaa. Qodobkaaga wuxuu yahay, waxaan aad ula yaabanahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Wuxuu haystay 15 sano ba Somaliland bay maamuleysay, meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag maamuleysay. Waxay raadinayeenna ma ahayn inay dal iyo dad isku xukumaaneen, waxay raadinayeen dal. Way muuqataa inay waxaan kura 15-ka sano ee 15-ka sano ay haysteen waxay laayeen waxaan kura dadkii birmageydada ahaa, odayaashii, culimadii, waxa haddii la kura aqoon-yahankii, dhallinyaradii, dadkii birmageydada ahaa oo indhaha u ahaa Sool iyo Sanaag bay laayeen. Sidaasaa marka waxay caddaynaysaa inaysan raadinhayn dal, dad raadinhayn, dal ay raadinayeen. Isir safays bay ahayd arrintii. Markii laga warhelay oo shacabka Sool iyo Sanaag ay ka dhiidhiyeen oo barnaamijkii ay kaceenna, Muuse Biixi iyo maamulka madaxda kale waaba isqaawiyeen oo waxaan kula aan wixii ka dhacay halkaa waa la ogyahay, inay hubkii ugu cuslaa u adeegsadeen, inay guryihii dumiyeen, inay maatadii laayeen, inay cusbitaaladii garaaceen, Masaajidadii dumiyeen, inay dadkii oo dhan waxba aysan reebin oo aysan raadinhayn dad ay rajo ka qabaanin meesha inaysan joogin, iyagaa caddaystay. Waayo dagaalka qaabkay u dagaalameen iyo siday dadka dalka u burburiyeen iyo siday magaaladii u gubeen iyo siday dadka u laynayaan baa ka muuqata. Waxaan u sheegaya marka caqlixumo waxa ah marka oo aad iyo aad aan ula yaabanahay, war ninka dhibaatada noocaasa sameeyey, shalayna sidaas samaynayey, maantana isqaawiyey oo dhibaatada noocaasa Sool ka sameeyey, dhibaatadaas Sool ka sameeyey, inuu caqligiisa ku jirto inuu dib u xakumo.
Muxuu isbedeli karaa maanta Muuse?
Maanta waxaa marka halkaa waxaa laga filan karaa barnaamijka, halkaa waxaa laga filan karaa Somaliland barnaamijka waxaa la yidhaha Muuse Bixi la yidhahdaa dib u xakumi maayo Sool iyo Sanaag. Waxaan kuu sheegayaa waa calacashaasoo tima ka soo baxeen inuusan dib u xakumayn Sool, sababtoo ku ah laba arrimood baa meesha ku jira. Waa mare waxa waxba lama harin, meel uu dad uu waxla haray iyo dal uu waxula haray meesha ma yaalin. Wixii uu tabar lahaa iyo wixii uu awood lahaa waxaan kula aan wuxuu la dhacay meesha la yidhahdo Laascaan uu la dhacay. Dadka Laascaana digaahina ma rabaan, ma dhacayso inuu ninkaa sidaas sameeyey inuu dib u xukumo ay ogolaadaan, ma dhacayso.
Suurtagal ma tahay inuu qaato awaamirta beesha caalamka usoo jeedinayso, ciidankiisa ooggeey?
Waa ku khasban yahay taa, waa ku khasban taa, cid baryi mayso. Maanta siduu u ogolaaday odayaasha haddii la Xamar Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, dowladda Soomaaliya soo dirtay oo bil iyo 10-ka casho joogay Sool joogay, shalayna uu diidanaa, maanta sida uu ogolaaday buu tanna u ogolaanaya. Waxaana kuu sheegayaa
Muuse meel uu ka baxo raadinaya saa u yeertay.
Maya, isagaa u yeertay. Waa sababta ogolaashihiisay ku tageen. Kuma tegin haddii la khasab kuma tegin. Shalay isagaa diiday, maantana isagaa u yeer, way muuqataa. Marka sababta ugu yeerta waxay tahay culayska kaga yimi iyo wixii uu shalay uu raadinayay uu socon waayey. Shalay wuxuu raadinayay waxay ahayd Sool iyo Sanaag inuu xoog ku qabsado, xoog buu inuu ku qabsado, xooggii waa u socon waayey. Dhibaatadii uu ka sameeyena dalka dadka joogaahina way dhibtu way soo gaartay, Soomaali oo dhanna way ogtahay, way aragtaa. Maanta marka waxaan ugu baaqaynaa Muuse Biixi, anigu waxaan ugu baaqaya oo tala ku siinaya: war Muuse, wax kuu haray ma jiraanin, wax kuu haray ma jiraanin. Waxaad siyaasanaysaa waa ceeb iyo dhibaati adiga kugu dhacda iyo wiilasha aad haddii lahay kura soo urursa, soo khasabtay, meesha aad keentay inay sii dhammaadaanin.
Maxay ka bacana tahay in 32 sano uu yidhaahdo yaa beel reer hebeloy ka kaca, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisu ay beelaha intay u tagaan dad ka soo ururiyaan? Maxaa laga qamacaa?
Waxa laga dheehan karaa wuxuuba awalba wax la dhoobdhoobayay oo ahayd dowlad laga dhigaya bay ahayd, ma ahayn dowlad, qabiil bay ahayd. Qabiilkiina sideedaba qabiilku dowlad waxaan qora waa tii awood leh oo ciidankeeda iyo hubkeeda iyo isku filaato oo awood wixii ka hor yimi awood ku muuqanaysa. Waxaan ku aan dowlad ma ahayn, waxay ahayd qabiil. Qabiilkiina dee waxaan ku aan nimankii halkaa joogay iyagaa qaawiyey oo runtii ka soo saaray wixii jiray meesha, wax ka soo saaray nimanka Sool iyo Sanaag iyagaa ka soo saaray. Kabacdi marka xaqiiq marka inay dib u noqdaaniin oo ay raadiyaaniin haddii la yaa reer hebel oo yidhaahdaanin oo ay qabiil isu wax soo urursadaaniin, waxa ku kaliftay tabardarradooda baa ku adkaatay. Marka waxaan u sheegayaa fariin, waxaan anigu ku oran lahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi, maamulka hadda isagaa madax meesha ka ah. Muuse, meesha maanta aad taagan tahay waxaan ku aan hal dawo baad leedahay, hal mara dharaa leedahay. Adigoo maanta awaamiirta qaata beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya awaamiirteeda intaa qaadato, aad og ciidankaa geeya oo halkaa markaas wixii marka aad rabto marka halka aad ka hadasho, laakiin kuu soortoobi mayso adigoo gooj caddaan ku jiraya halkaasaan gantaal waxaan ku aan madaafiic ku karaya Laascaana la dhacaya oo haddii Ilaahay ku raya rajo baan qabayaa inaan Sool iyo Sanaag dib u xukumo. Wax dhacaysa iyo wax haddii Ilaahay ku suurtoobaysa ma aha taasna. Ismada Sool iyo Sanaag miyaad sheegaysa mase waxaad sheegaysaa ismada SSC? Ismada SSC waxaan leeyahay maanta guul baad joogtaan. Maanta waxaad keenteen midnimo Soomaaliyeed baad keenteen, waxaad keenteen rajadii Soomaaliya baad soo celiseen. Sool iyo Sanaag dhibaatadii ka jirtay iyo shacabka lagu hayay baad ka dulqaadeen. Waxaad taagan tihiin guul. Waxaan leeyahay marka maanta meesha aad taagan tihiin inaad dib uga noqotaan waa waxaan suurtageli karin. Waxaan jeclahay oo aan rajaynayaa maantay meesha aad taagan tihiin meel aynaan weligiin gaarin wey. Intii burburka ahayd meel aad gaarteen ma aha. Waxaa leeyahay hore usii socda, wax yar baa idin dhiman. Goobnimadu waxaa la yidhi ama geesinimadu waa cabar yar oo aad cagaar dhulka ku hayso. Wax yar baa idin dhiman. Dadka Sool iyo Sanaag joogana waxay rabaan in ummad Soomaalina bay rabaanin. Calanka Soomaaliya baa ka taagan, bulugna baa ka taagan. Aad baan ugu faraxsannahay in Sool iyo Sanaag maanta iyaga oo Soomaali iyo dowladnimada Soomaaliya hoos jooga inaanu aragno. Waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego siyaasiyiinta ama Hawiye ama beesha Hawiye, nimanka Irir la yidhahdo, horta barnaamijka la yidhahdo Irir Samaale, waxaan ku waa barnaamij sida horeyba u sheegay ninkaas ka soo shaqeeyay. Ha ahaatee maantay Inay Somaliland ogolaato irir Soomaaliyaanu nahay oo ay yidhaahdaan Hawiye, nimankii Hawiye ahaa baanu haddii la isku qabiil nahay. Shalayna ay iyagu waxaan ku dha'aan haddii la isku farxayeen markii madaafiicda iyo qaraxu Xamar ka dhacayay oo Xamar dadka maatada lagu leynayay ay ku farxayeen oo Ilaahay annagaa ka dambayna weliba, oo ay diidanaayeen Soomaalinimada oo ay magaca Soomaali xitaa inay jirto ay ka jeclaayeen Yuhuudda ka jeclaayeen. Maantana ay ogolaadaaneen inay ogolaadaaneen irir Soomaaliyaanu nahay ama se Soomaaliya baanu wax la qaybsanayna ama Soomaaliyaanu ka mid noqonayna ama erga Soomaaliya ka timi baanu qaabilayna, waa waxaan isqaban karin. Waxaan u sheegayaa marka nimanka siyaasiyiinta, nimanka odayaasha isku sheegaya Xamar ka yimi: war shalay nimankan aad u soo hilinaysaan irir Soomaaliya nala yihiin aad leedihiin, Somaliland aad u soo hilinaysaan, qabiil baanu aad lahaydeen, soo kuwii shalay qaxootigeena dekada Berbera ka celinaya soo maahayn? Soo kuwii shalay qaraxa Xamar ka dhacay annagaa ka dambaynay oo dadkiina annagaa laynay, ilaahow ay bursay burburto, soo kuwii lahaa soo maahayn? Soo kuwii dhibaatadiina ku farxayay soo maahayn? Soo kuwii Soomaalinimada diidanaa soo maahayn? Soo kuwii waxaan ku haddii Ilaahay ku yahay wax kasta oo dhib ka dhacda Xamar ka dhacda?
Waxaa jirta arrin ka dhacday magaalada Boosaaso oo suuqii Almacruuf inay sheegteen oo page-kooda ku soo qoreen oo yidhaahdeen annaga markiisoo Puntland dhibtay waxaa u dabamartay argagixisadii, argagixisadiina waxay samaysay magaalada Boosaaso gubtay oo ku faraxsannahay ay lahaayeen. Iyada si u aragtaa?
Warheed, taas waxaan ku sheegay argagixiso iyagaaba ahaaba. Awal wixii wax Xamar wax ka qarxin jiray oo dhibaatada Xamar ka waday, koonfur oo dhexmar ka waday, oo Gaalkacyo ka waday, oo Garoowe ka waday, oo Boosaaso hadda ka waday, oo tan hadda sheeganaya, anigu sideedaba dee waxa ii cusub ma aha. Waa barnaamij soo nimankaanu ay hore u caddaysteen, horeyna ay u ahaayeen dhibaatada Soomaaliya oo dhanna ay shalay ka shaqaynayeen. Kumaanku malaayiin malaayiin bay Xamar ku laayeen. Maxay u tahay meel gaban oo haddii Ilaahay ku yahay dhowr qof ku dileen oo carwo ah? Waa wax u fudud oo easy u ah. Anigu taas waxaan la yaabanahay ma aha. Nimankanu marka in Soomaali lala sheegto ama qabiil lala sheegto ama la soo dhoweeyo ama wax lagu darsado maba ahaba, sababtoo ku ah shalay adiga waxay kaa jeclaayeen Yuhuud iyo Etoobiya bay kaa jeclaayeen. Maanta marka anigu marka dadka marka anigu ma aqaan, anigu caqliga foorara oo ku jiro oo Xamar ka imanayo oo haddii odayaasha isma sheeganayo shalay, anigu odayaasha hadda sheegi maayo, odayaasha hadda tegey oo ergada ah oo Sool iyo Sanaag muddada joogay oo dowladda Soomaaliya soo dirtay sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa oday Irir Samaal, odayaal Irir Samaal oo la yidhaahdo Hooley la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Daahir Calasow. Iyagaaba horta caqli ku jirinba, laakiin kuwa nimanka kuwa raacay barnaamijka nimankaas keeneen, kuwa raacay horta inaa caqliba ku jirin, ay harjad yihiin, ay harjad yihiin, halkaasay ka muuqataaba mid. Laakiin waxaan badiidanahayba ee odayaasha Xabar jooga oo isimada ahi barnaamijkaas nimankaas wadaaneen, labadaa nin oo waalan ay wadaaneen, inay iska qabtaaneen weeye, sababtoo ku ah oo ay la hadlaan oo yidhaahdaan. Mideeda labaad, annagu Xamar dowladda Soomaaliya baan ku ognahay. Meel qabiil lagaga shaqeeyo, ir Soomaali iyo lagu falanqeeyo iyo reer Soomaaliland iyo haddii reer hebel baanu nahayna, annagu waxaan ku aan midaan meel ka malaynayna meel laga dhex raadiyo, anagu meel ka malaynayna. Mideeda labaad, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa dada kan Somaliland baanu gooni istaaggeedaanu ogol lahay. Dad kale oo Xamar jooga inay wax ka qabato waan rabnaa haddii isagu uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Annagu waxaanu ka rabnay Hargeysa inuu isagu, waxaan aaminsanahay inuu isagu Hargeysa xukumo, Berbera inuu xukumo, Sool inuu, Laascaano inuu xukumo, meesha la Boosaaso inuu xukumo, Sanaag inuu xukumo, kulli isagu inuu xukumo, madaxweyne uu yahay.
Muqdisho gudaheeda beeshiisu uga durbaanto waa arrin adag.
Ya.
Beeshiisu inay Muqdisho uga
Marka beeshiisii isagu uu ka dhashay, madaxweynuhu ka soo jeeday, inay irir Soomaali ku hadaaqaaneen oo dowladda Soomaaliya ka hor yimaadaaneen oo ay haddii Ilaahay ku rayo Somaliland gooni isutaaggeedana taageeraaneen, arrin aan filanayna ma aha. Halkaa waxaa nooga muuqataa shalay anagu madaxweynaha horta wax badan baan ku dhaliili jiray waagu mucaaradka ahaa. Ha ahaatee hadda madaxweyne Soomaaliyeed, wax astaantii qarankii buu huwan yahay, calanka Soomaaliyeed buu huwan yahay. Ma aanu caayi karro oo aanu haddii Ilaahay ku rayo aflagaadhana ma geysan karro, laakiin waxaanu diidannahay waxyaalaha Xamar ka socda oo reerkiisa iyo qoyskiisa jifida uu yahay ay ku hadlayaanin. Madaxweynuhu waxaan kula aan haddii waa inuu shaqo ka qabtaa oo dadkaas, waayo sababtoo ku hadday iyagu saas yidhaahdaan, annagu maxaanu dhehayna? Anigu Boosaasaan jooga hadda ka hadlaya. Marka haddii iyagu marka qabiil ay ku hadlaan, halkaa qabiil lagaga hadlo meesha, weliba qoyska madaxweynaha astaanta qaranka siitay, madaxweyne ka soo jeeday isaga ku hadlaya, annagu maxaan ku hadlayna arrintaa? Marka waxaanu leenahay iyagana waxaan u sheegaynaa nimanka Hawiye oo Xamar ka hadlayan, waxaan u sheegaynaa war Somaliland waxay nimanka Isaaq waxay shalay waxay ahaayeen xasuusta. Maanta waxa ay idinku soo maanta idinku yimaadeen hoosta idinka soo gelayaanina waa naflacaari, dan idinma wadaanin, waa dhibaatada kaga dhacay, culayska kaga yimi Sool iyo Sanaag wey. Marka arrinta waxaan leeyahay anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa marka Sool iyo Sanaag mar labaad waxaan ku waaninayaa in ay wanaagga iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada ay muujiyaan, inay sii muujiyaan meesha ay sida ay waxa ku dhacaan haddii la culayska xunka ah nimanka cunsuriya isar safaynta nimanka ay wadana si iska difaaceenna, waxaan jeclahay inay iska sii saaraan.